Midda kale, Maxamed Abiib caawa haddii saxar soo gaadho, saxar hadduu korkiisa soo gaadho, labadaa nin baa loo haystaa iyo inta kale daba fadhida. Ka kale carabkaan ka goynaya, carabna kama goyn kartid, mana taaban kartid. Isla wada ogtihiin, wax waa wada qabtiin, waa cudur u dhantihiin. Marka waa la isbaran.
Faysal Saleebaan Maxamed oo ka mid ah haweenweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa aflagaado loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib ka difaacday. Waxay sheegtay in Maxamed Abiib gebi ahaanba aan la taaban karin, isla markaana uu matalo masayrka gobolka Awdal. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay carabka in laga jaro iska daaye, in haddii Maxamed Abiib saxaru soo gaadho ay kala xisaabtami doonaan raggaasi aflagaadada uga geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Anoo ku hadlaya haweenka gobolka Awdal magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u jawaabo ninkii garhka cawsa lahaa maalintii dhowtoole, inanka yar u dhali kara afka ku dheeraynayey ee maaragtay lahaa gaajo ku soo koray oo halkan uu ka yimid. Weligiina gaajo buu arag Maxamed Abiib, manuu gaajoon, ciis iyo sharaf buu ku soo koro, reer sharaf luu ka soo baxay. Isagaa afkiisa muraayada isku eegdhe. Markaad horta muraayadda isku eegta, adigu afkaaga dib u eegdhe, aad mooddo in cawsafka laguu soo geliyey. Markaa inanka yaraad dhali karto waxa weeyaan calooshaadaad ka hadasha. Abwaan ma tihid aduu. Abwaanadu sharaf bay leeyihiin. Abwaanku wuu xishoodaa, abwaanku wax qiimo lu ku hadlaa, laakiin adigoo kale abwaanadaada ceebayn, abwaanna ma noqon kartid. Waxa weeye inanka yaraad kolba mid yaraa carabkaan ka goynaya, kolba mid baa imanaya. Waxa idin hayaaban garan laayahay. Wuxuu isku qaadan lahay buu yidhi inuu fadhiyo, inuu xildhibaan yahay. Ma koongaraskii Maraykanku joogaa? Muxuu yahay? Meeshaad moodo sayladii hilibka lagu iibinayay ha iskagaba yimaado, buug iyo qalinkaba ha idiin dhigo. Inanka si kale aad u cunaysiin, si kale meel kalead ka gubanaysiin, meel kale dheer baad ka gubanaysiin. Laakiin nin waliba meel buu Ilaahay ku abuuray. Annagu dhul baan leenahay aan ku noolnahay, dhulkayagaana deeqa, ammaanna siiya. Haddaydan waxba la wada lahayn, idinkunbuu idiin orda, idiin doodaa. Weli Boorama isaga wuxuu qabanay maad aragteen? Maxamed Abiib daxiniyihiisaa shidayee. Haddaad ka xuntiin odayaashan gagaboobee kolba mid kan xuna imika afka cawsalana wuxuu doonayay inuu ku helo maaragtay meesha yaraduu shilimada ka qaadanayay ayuu islahaa lagu biiriyo oo magacbu ku raadsanaya. De Maxamed Abiib magaca ku raadsan, raganimadaada wax ku doono. Maxaad Maxamed Abiib magac ugu raadsan? Ka kale carabkaan ka goynaya, carabna kama goyn kartid, mana taaban kartid. Harka diqsiga dushiisa saaranna ma taaban karaysiin. Haa, sidaasaad ugu soo wada haliilaysiin. Muxuu idinka cunay? Ammaan siiya Maxamed Abiib. Halkaad ka arkaysina dhimbiilda waa liqa. Niman xun baa tihiin, dad xun baa tihiin. Haddii maaragtay miidiyaha maanta waxaa soo jeediyey ee markuu waxaa ku hadlay ninkaasi haddana dibadda keenay, may xishoodaan oo diidaan oo yidhahdaan war waxa ma fidin karno. Waa isla wada ogtihiin, wax waa wada qabtiin, waa cudur aad u dhantihiin. Marka waa la isbaran. Maxamed Abiib ninka dambe ka hadlaa dee waa loo joogaa, rag baan leenahay, laakiin kan naagaha u jawaabaya raggu uma jawaabayo. Midda kale, Maxamed Abiib maha shacab. Maxamed Abiib dowlad wuxuu ka degaan dhan baa soo doorto, dowlad wuxuu ka socdaa, waddan dhan buu ka socdaa oo annaguna matalaa. Marka maaha inan yaroo malcaamad fadhiya, maaha aad kolba midi u dhaaranayo. Yaa haddii maaragtay aad lagu heshiin waayo, tanna waa lagu kala socon. Midda kale, Maxamed Abiib caawa haddii saxar soo gaadho, saxar hadduu korkiisa soo gaadho, labadaa nin baa loo haystaa iyo inta kale daba fadhida. Maaragtay Maxamed Abiib cidlo kama iman, gaajana kuma wuxuu yidhi gaajo ku soo koray, wuxuu ka yimid guri gaajo ah, wuu isku qaadan lahaa inuu xildhibaan yahay. Gaajo kamuu soo korin. Adaa bilaa diina, adaa bilaa iibaana. Diintana wuu qur-aankana wuu dhameeyey, cilmi adduuniya cilmi aakhiraba wuu yaqaanaa. Marka hadalkii waan soo gabagabeeyey, sidaasay inoogu bilaabantay. Kan cawska afka cawsalana xumaan buu rabaa, xumaan buu rabaa inuu bilaabo, uu waddanka ka dhex bilaabo. Dee haddaad diyaar u tihiin ood raalli ka tihiin, soo dirsada. Annaguna ciyaal suuqiin waan leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.